Taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa soo bandhigay wiil muddo 8 cisho ah u xirnaa qoys u haystay inuu ka xaday alaabo yaryar oo sheegay inay ku iibinayeen suuqa Bakaaraha, waxaana ka soo baxay amaro adag oo ka dhashay arrintan. Afhayeenka booliska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan oo shir jaraa'id qabta ayaa faahfaahin ka bixiyay kiiska wiilkani maalmahan badan u xirnaa qoys oo wax ku sheeganayay, isagoo shaaciyay in uu wax uu cuno loo diiday muddadii uu silsiladda ugu xirnaa qoyskaas. Waxaa la yaab ah in hooyo iyo aabbo Soomaaliyeed ay isku raacaan inay guriga ku xirtaan muwaadin Soomaaliyeed ee haddana loo diido in la siiyo biyo iyo cunno toona, iyadoo lagu eedeeyay wax aan xaqiiqo ahayn oo aan la baarin. Qabow iyo roob ayaa kula da'ayay halkii uu ku xirnaa, ayuu yidhi afhayeenka. Sida uu qaar ka mida ehelada Cabaas ayaa u warramay warbaahin.
8 maalmood aan raadinaynay ninka. Hadduu wax halleeya hataa kulley waddanka hadda dowladaa ka jirto, waxaa ka jira taliya saldhigaa ka jira. Marka ninkii si loo raadinayo, markii dambe waa la arg shalay aragnay, shalay 11 saac bar markaan aragnay, meeshaa tagnay, ninkii oo silsilad ku xiran oo meel cidla ah oo roob iskaga da'ayo meeshaan tagnay. Marka waxaan weydiinay ninkii oo ninkaan haystay. Marka odaygoo meesha soo istaagay, annagaa haysano waa nin hadee wiilkan maxaa saa u gasheen waa. Marka waa weydiinay. Marka ninkaas lacag wuu naga qabaa, haddii lacag qab idinka qabaan waa saldhig inaa geysiin oo meesha la sheego oo annagana noo yeero. Marka ninkaas saasaa laga rabaa, intaasaa haddaan sooma fiicno waay. Adi markii dambe adi qoraxdaa nagu dhacday. Marka Ilaahay khayr ha siiye taliyaha saldhigga iyo kulley meesha subaxdii meesha ayagaa tagay galabtii, ninkii iyo dadkii meesha ayagaa keenay. Ninkan wax alla wixii laga rabo waa bixinaya, diyaaraan lahay. Laakiin dhibaatadii asaga lagu sameeyey 8 maalmood oo xurriyad la'aana, silsilaa lagu xiray, roobaa ku da'ay, xataa raashin lama siinin, waa la garaacay, dad badanaa noo sheegay. Hadda waxaan rabnaa haddee wixii asaga laga rabo oo asaga xaqiiqaa la ogyahay waa bixinaynaa, laakiin dhibkii la gaarsiiyey waxaan ka codsanaynaa taliyaha saldhigga, cadaaladaan ka rabnaa annaga. Xoolahaasna haddii la sheego oo markhaati loo helna diyaaraan nahay, laakiin dhibkii asaga loo geystay iyo xayiraad 8 maalmood waxaan ka rabnaa taliyaha saldhigga degmada Howlwadaag.
Dhanka kale, afhayeenka booliska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan ayaa isagana warbaahinta la hadlay, isagoo islamarkaana ka codsaday bulshadu inay ilaaliyaan xuquuqda bini'aadanka.
Waxaa wax laga xumaadaa, waxaa wax laga naxa ah in hooyo Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed ay isku waafaqaan in muwaadin Soomaaliyeed oo nool in inti silsilad lagu xiro geed lagu xirto, lana yidhaahdo wuxuu cunanayaa la siinin, wuxuu cabanayaa la siinin, ayadoo lagu eedeynayo waxyaaba aan xaqiiqo loo haynin oo aan la baarin. Waxaan leeyahay muwaadinkaa Soomaaliyeed ee 8da beri katiinadda lagu xiray ee lagu xiray meesha cidlada ah, qabowgii iyo roobka ku da'ayey, dhibaatada la gaarsiiyey, ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay tallaabo degdega ka qaadeen qoyskii arrinkaa ku kacay, waxaana la keenay saldhigga booliiska oo hadda ay ku xiran yihiin. Dhibanihiina waa midka aa u jeedaan duruufaha adag ee ka muuqda. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, guud ahaan ganacsatada gobolka Banaadir iyo guud ahaan dalkaba, way dhici kartaa in la arko shaksi wax xada, wax dhaca, wax dila, laakiin waxaa xaq u leh shaksiga inuu xiro ama la geeyo xarunta booliiska, saldhig booliis, rug booliis ama sarkaalka booliiska ee kugu dhow. Askari kasta ee booliisa ee hareerahaaga jooga wuxuu u taagan yahay ee hooyaadkii iyo harsigii uu ugu tagay inuu kuu adeego. Waxaana xaq uu kugu leeyahay wax walbo aad dhibsanaysa inaad ku wargeliso, adigoo geyn kara saldhigga booliiska 10 tallaabo kuu jira, adigoo geyn kara rugta booliiska labada tallaabo kuu jirto. In muwaadin Soomaaliyeed intii aad lugi gacan ka xirto aad geed ku xirto waa dembi adag oo aan u horgeyn doono maxkamadda cadaaladda si loogu qaado falkaa guracan ee uu geystay. Muwaadin kasta ee nool wuxuu xaq u leeyahay in la dacweysto, waxna dacweysto, laakiin waa goobta laga dacweyn karaa waa saldhig booliis oo xaq u leh inuu dacwaddaas qaado uuna u gudbiyo xeer ilaalinta iyo laamaha ku shaqada leh.
Mana aqbali doono, dib dambena uma aqbalayno in shakhsi Soomaaliyeed uu shakhsi Soomaaliyeed sidii xayawaanka intii lugta ka xirto uu guri ku dhex xirto. Ciddii lagu arkana wixii hadda ka dambeeya tallaabo adag ayaa laga qaadi doonaa. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed guud ahaan waxaan ku wargelinayaa arrimaha noocaan ah inaysan dib dambe u soo laaban, ciddii lagu arkana ay ku cibro qaataan kuwa maanta fuliyey nidaamka noocaan ah. Nidaamka noocaan ah waa nidaam aan xuquuqda aadanaha raad ku lahayn, waa nidaam islaamnimo aan raad ku lahayn, maana ku fekeraynin xitaa inay hooyo Soomaaliyeed samayn karto nidaamka noocaan ah. Waxaan leenahay dadka noocaa ku fekeray waxaad wajihi doontaan tallaabo tiina ka adag ee aad ku waantoobi doontaan. Waana.